Ahay dadka sheekooyinka zaaid u dhageysto. Adduunka waxaa ugu jeclaa inaan sheeko dhageysto, especially markaa howlaha qabanayo. Marka waxaa rabaa inaan idiin bilaabo sheekooyinka aniga igu saameynta badnaa nolosheeda markaa dhageystay oo maalmo aa kasii fikri jira inaan idin sheego. Maanta sheekada idiin wada waxaa waaye gabaray ahayd. Yacni sheekadan wallaahi waxaa aada iyo aada uga fahmay haddaad Ilaahay qof tala saarto aad tahay, qof kastoo rabo inuu ku dhigo waxba inuusan kaa qaadi karin. Sheekada marka waxaa waaye gabaray ahayd, waxay dhahday Soomaaliya ku noolaayay dhahday, muxuu ahay, ilmaha waxaa iska ahayay tiri gabdhaha teenage-ka iska baashaalo oo meelaha ma arkin oo heesaha lagu qaaday waxyaabahaas iskaga baashaalo, iska damaashaalo, asxaab badan le u kala kacsan tahay dhahday. Bas ilaa amarkiis aabahey aan nin iga soo doontay dhahday, nin weyn oo naag qabo oo wadamankaas naagtiisa u jirto, asina wadamankaas jiro. Waalidiinteena Soomaalida waa ognaa ma so waa laygu daray dhahday, qarashkaas waxaasaa la fiirinaa ma. Ninka way watay tiri, Sacuudi u degsaday. 4 sano markaa ninkii la joogo waxba u dhalaynay dhahday. Marka meesha waxay tiri ani gabar daris ku naqanay tiri, shiikhada oo maasha Allah ayadaa qur-aanka dugsiga aadi jirta, isla aadi jirnay tiri, qur-aankaa bartay, diintiyaa si fiican u dhexgalay tiri, qof waxaa noqday hanuunsan oo wanaagsan oo maasha Allah. 4taas sano Ilaahay diinta igu soo hanuuniyay dhahday, waxaa noqday qof maasha Allah diinta ku fiican. Marka waxay tiri waxaa dhacday ninka wuxuu dhahay ilmihii rabaa inaa Sacuudi keeno ee diinta ku bartaan, waxaa rabaa inaa caawisid ilmaha. Marka waxay tiri ma uusan u sheegin inaa eedadood oo aabahood i qabo, wuxuu kasoo dhaadhiciyay gabar caawiso inaa ahay oo guriga u joogto ilmihii. Marka laakiin way iska xushmay jireen, habar waxaas ay dhihi jireen marmar qofkii rabana magaceyga ugu jira, anima kala jecleen dhahda, ana qof saas weyn maba ahaynba maho. Bas waxay tiri xaaskiisa aa damacday inay imaato. Markuu haween uu yimaado wuxuu dhahay soo dhawoow, gabadha aa qabaa imaanayso, ilmahanay soo fiiri rabtaa, waxaa rabaa inaa guriga sii joogtid oona si yacni qof oo nacaawiya camal inaa u dhaqantid, inay ogaatid maro inaa isqabno. Waa ka xanaaqay dhahdeen. Yacni adi xataa si kasta moogtahay ma ogolaanaysid taas, yacni naag lagula qabaa ogtahay in aad muxuu ahay qof caawiya camal guriga u joogo inay ku aragto, adi xataa ma ogolaanaysid. Marka gabadha way diiday, waxay tiri maya dhahday, ma ogolaan kari ani taas. Way baxday dhahday, waa baxay dhahday, guriga gabadhii aan isku fiicneen oo wanaagsaneed gurigeeda iska aaday dhahday. Waa ka xanaaqay dhahday guriga. Marka gabadhaaseeti gabar caawiso ninka loo soo diray, maadaama xaaskiis markaas bay soo dhaweyd. Bas gabadhii waxay u sheegtay dhahday inuu ani i qabay, ani waxaas ma u sheegin dhahday. Gabadhii way xanaaqday, way gugubatay, familkeeda dhana isku habarwacatay, ninka i furay dhahday. Bas way kala tageen soo maahan. Markay kala tageyna dhahday ninka cadawto ii qaaday ani. Marka waxay tiri ciddeeda dhan ani xataa Sacuudi dadka ii jooga dhanaa isku raaraadsaday dhahday. Ninka waa layga furay. Adi aaba wuu diidayay because lacagtaas iyo waxaas uu ka helayo uu rabo ma ogtahay, laakiin adi bacda shida wa tacab ninka waa layga furay. Bas waxay tiri markii layga furayo wuxuu dhahay waa kaa aarsan doonaa, saan makugu dhaafay ani. Waxaa dhahay dhahday fartaa doontid akhri. Marka waa ka fikiray tiri ilaa muxuu kugu sameyn karaa, just ma fahmaysaa. Bas ninkaneeti 3 bilood 4 oo iga aamusnay dhahday. Kadib waa asiga ila soo hadlay, abaayo iga raali noqo, see tahay, waa kusoo ceshanaasaan. Adi waxay tiri gabadhii shiiqada dariskanoo maalin kasta u tagi jiro dhahay ii maslaxay, sida ilaa amarkiisa waa nuskaan maslaxaysa. Ani waxay tiri waxaan isdhaha dhib waxaas iska dhaafaa isdhay dhahday. Bas gurigii mahana guri kaloo ii kariyay dhahday, guriga isla degnay. Ninkan waxay tiri 6 bilood malab u ahay, saaid u wanaagsanaa. Wuxuu dhahay safar aadaynaa. Bas wuxuu dhahay safar aadaynaa, laakiin diyaarad ma raaceyno, dhulkaa maraynaa. Waxaa rabaa inaa muxuu ahaa wadamankan iyo meelahan iyo dhulka iyo baadiyo iyo waxaas aa soo aragno, waqti soo qaadano. Ani waxay tiri wallahi ma sharaysan inay dhahday, waa soo raacay. Wuxuu yiri Yamana aadaynaa, gaariyaa soo raacnay tiri. Gaariga ilaa waa kanahay baa ogtahay maho Sacuudi iyo meelahaas ciidda iyo waxa la maraayo. Ilaa amarkiis waxay tiri anagoo gaariga safarka kula jirna mar aa islaan guri ee leedahay ku leexanay. Islaanta marka waxay dhahday intay u socotiin? Yamanaa dhahnay. Waxay dhahday meel hebela idinkaga fudud maa ka gashiin? Ani waxay tiri ilaa hadda waxba ma sharaysan. Wuxuu dhahay si hadalka usoo baba, wuxuu dhahay may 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 meeshaas marab inaa ka galnaysaan adiga waa soo baxnay dhahday. Waxay tiri anagoo saxaraha maraynay tiri oo inta haddaa fiirisina dhulkaa jirin, inta haddaa fiirisina dhulkaa jirin. Waxay tiri waxaa arkay gaariyaal saddex miyaa ku qiyaasay tiri isdaba dudaayo oo.
Yacni gaariyaasha ma arkaysa tiri, laakiin waxaa arkaysa tiri boorka iyo waxaas arkay. Gaarigana wuu istaajiyay dhahdan, uu qosol la dhacay. Gaarigii yaa imaaday, gaarigii agteena kusoo xoomay tiri. Markuu kusoo xoomay, soo dego idhaa, waa yaabay tiri, ani maxaa qaldan, maxaa dhacay? Nimanaa kasoo degeen gaariga. Ninka wuu igatay, yuu iga gatay mataqaanaa? Nimanka oo muxuu ahaay, yacni dadka markay soo tahriibaan dhibo, gabdhaha jirkooda ku ciyaaro, haddana haddii kelida iyo beerka kala sii bixi karaan kala sii baxo, wuu iga gatay. Saasay usoo degeen. Waxaa la hiba lacagtaada waa tanaa. Lacagtii intuu qabtay dhahday, qaar kamida soo bixiyo oo saas kor u tuurino oo haaf yar uu ka reebtay, inta kale wuxuu yiri adinka qaata, ani lacag baahay uma qabay. Anna wuxuu dhahay waa kaa aarsanaas, kuma dhihin waa kaa aarsata. Wallahi waxay tiri waa yaabay, waa isku naxay dhahday. Bas nimankii waa isoo wadeenay tiri, xoogii gaariga uu soo saareen. Gaariga markay isoo saareenay tiri, carabiga ay dhan ku wada hadlaayeenay tiri, laakiin kuwa Soomaaliya way ku jiraan. Suuratu Yaasiina afka qabsaday dhahday. Anigana waxay tiri qof waxaa ahay aada u wanaagsano, Qur-aanka Suuratu Baqara, Yaasiin, salaadahayga waxba igama tegi jirin dhahday. Qof diinta ku wanaagsanaa laxaday dhahday. Suuratu Yaasiina afka u qabtay. Markaas inaan shiiqaa tahay saan ay dhahayeen dhahday. Saa ii soo wadeen waxay tiri meelay gabdhaha masaakiinta ku haysteen ay keeneen. Meeshaan qol la geeyey. Qolka waxay tiri ilaa xoogaa gabdhaha ku jiraan. Wallahi gabdhaha tacadiga loo geystay, rafaadka, kuwa dhiig ka socday tiri, ayaga dhan si iskugu qasan yihiin, waa isku naxaysid. Waxay tiri waqtigaas waxay tiri casir casir camal ay ahayd. Bis adiga casirkayga meelaa ku tukadaa raadsaday dhahda, waaba weyse qabay. Maqribkii aa masquul u baahday tiri. Meesha xitaa haddaa masquul u baahatay, biyo fiican aa ku isqaadatay ma helaysto, cunto ma lahan. Ani waxay tiri marka ilaa amarkiis intaa Sacuudi joogay, casiirka inta ka dhargay, gabar yaro iska qurxanoo maasha Allah ahay. Nimankii markaasi waxay tiri oo meesha madaxda ka ahay, waxay tiri waa imaanayaan. Waxay tiri waxay leeyihiin gabadha la keena natusa, inshareerka waxay wato waa laga furi tiri. Bas Ilaahay amarkiis waxay tiri anuu qolkaas ku jiro, ninkooda madaxda ayaga u ah aa imaaday tiri. Guess what? Ninkaas ayaga madaxda u ah waaba nin markaas Soomaaliya joognay qaatiyaan laga tagnaa oo habartee macaan ay dhashay. Hooyaday waxay tiri wiilkaaseeti habararka celceli jirtoo soo korisay, qaatiyaa laga taagnay. Haddana waxay tiri waa ogeynay dhahda inuu meelahan soo jiro, Soomaaliya oona jirin, kaasaa madax u ah. Ani waxay tiri waa aqoonsada, laakiin ase ima aqoonsanaya because anoo yar yacni oo nuskeen dambeysa, laakiin ase markaas ugu weynaayay dhahday. Ninkii markaa indhaha qac ku siiyey, magac kale loogu yeerooyaa. Wallaahi waxay tiri farxada ay soo gashay. Cishaha markii la gaaray waxay tiri biyo isiyaan dhahay kuwa isqaata, caag xunoo yara biyo leegu sii tiri. Inta i gaargaaraysaa kuwa isqaata, waa tukaday, waa jiiftay tiri. Wallahi si nabadoo deganaanu Ilaahay ugu jiifay habeenkaas. Subaxdii Ilaahay markiis waxay tiri subaxdii waa soo kici tiri, wax salaad usoo kacay malahan. Sidoo kale meeshaan qayli askarta ku qayli, weyse qaadaa rabaa, waa la diiday tiri. Adoo iska booraystay tiri, waa tukaday, salaad subaxigana waa tukaday. Markii ada xoogaa aan isdhahaya tiri qoraxdii wixiyaa soo baxday, aan askarta meesha taagtaagnada waxaa ku dhahay hebel ha laygu yeero. Way igu camirteen, hebelay u baahan tahay, hebelay rabta, xas ii dhadhahayna dhahday. Adi ninkii Ilaahay amarkiis waqti dambe oo duhuradii camal ah alay keenay, alee wacay tiri, meeshuu joogaa lee geeyay. Markaasuu yiri maxaa iga rabtaa? Markaasaa waxaa ku dhahay magaciisa Soomaaliya loogu yaqaanaa ugu wacay. Wuu yaabay, yaa too yiri, wuu istaagay. Markaasaa waxaa ku dhahay hooyo magaceeda u sheegay, ma taqaanaa? Markaasuu yiri Allah habarirtay. Hooyadeena waxay tiri wiilkaas zaa-iday u difaaci jirtay, yacni ilaa inta xad mafahmaysa ilmaha mugtaa cadaadiska way kusii daraan. Hooyo mar walba waalidiintiis way ka celin jirtay. Markaasuu yiri Allah habarirtay. Markaasaa waxaan dhahay ilmaha heblaayo ee dhashay yaa ka taqaanaa? Gabdhihii oo soo tiriyay heblaayo ahay. Wallaahi wuu isku naxay, ilinaa kasoo daatay. Wuxuu yiri maanta si loo soo socdo walaashay maa laga keenay oo wallaahi wuxuu dhahay naxay uu ooyey meesha. Waxay tiri yaa anoo dulaysanaa tagay, anoo sharfanaa kasoo tagay dhahday. Hal gabaroo qolka igula jirtay oo aad u rafaadsaneyd ah hore usoo watay dhahda, dhahay gabadhan igama hareyso. Xitaa tiimkiis ku kacaynay dheheen gabadhan anagoo ka dhiigaysana lacagtii oo naga baxday aana ka helin, see u wadan karta? Waxaa wuxuu dhahay walaashayda, walaashayda waa yacni. Marka sheekadan wallahi way dheereed, waa idin soo koobaya hata sooma, waa dareemi kartiin. Sheekadaas waxaa ka dhaxlay abaayo haddaa Ilaahay tala saaratid, abow haddaa Ilaahay tala saaratid, qofna kuma dhibi karto. Yaa nabigeena Maxamed sal ly slamna wuxuu dhahay hadday ummadoo dhan isku tagaan ee rabaan inay ku dhibaan, hadduuna Ilaahay kuu qadarin qofna ma ku dhibi karto. Weligaaga tawakalkaagana ha ka tegin, Ilaahayna yaqiinsanaa, qofna kuma dhibi doonto. Ilaahay dartiisa maaragtay mar walbo Ilaahay tala saaro.